Marka laku hadalo mashaariicda horumarineed iyo fulidii dowladda hoose ee degmada Baydhabo, meeto qorme iyo warbixin laha ka koobo kora. Laakiin warbixinta tan waliba una ka fiiriyaane mashruuc laka dhiirigeliyo waa hasaarowka iyo shaqo abuur lanka sameeyo dadka barakacyaalka. Meelaan hadda ku sugan waliba waa Barwaaqo oo ka taala duleedka magaalada Baydhabo, walina laku hirgeliyay mashruuc laku noolayow wala saarowka beero degmada Baydhabo, kaasi oo isku kaaladeen dowladda hoose ee degmada Baydhabo iyo hay'adda UNCDF. Mashruucan oo dareero doono muddo 5 sane, waliba intuusa dareere ku faa'iidaysatay 450 qoys oo dhiganta 342 qofood, haana se olaha ku shal xulay IDPs-yada iyo host community-ga. Raadiya iyo TV-ga Koonfur Galbeed iyo booqday meelo mashruucan lagu fuliyayo, usoona unkuura galay muhiimadda usub bulshada mashruucan laya. Dadka shaqa abuurka lan sameeya waliba ku guuleysadana beeradowka noocyada kala duwan ee khudaarta, haana se oo lan iibjeeyo suuqyada khudaarta ee magaalada Baydhabo. Dadkii mashruucan ku faa'iidaysadeen mahadnagan dowladda hoose ee degmada Baydhabo iyo hay'adda mashruuca iyo isku kaaladeen.
Way ad mahad macadalin jeediyane gudoomiyaha degmada dowladda Koonfur Galbeed, may mahadsan jeediyane walaan shaqadan unan gordaana lagaana ka alla libilood madili rooga ya beer hungurije aamane atwa ergaana wal kajaar ley iyona toy wal ley qara iyona toy tuun i basal i ley iyona ma ergaana bahalkii laraa nyaanyi walaasele yaa argahayna ma gordaan un beer roob libilood lisuole argaana hata ma argahayna beer ho ini hooba eelitaal badan hele lakuwarabe lee aragne hata lambilood landeerne ba ini walaaye ha goosadahayn waa baamahayna markisaasata hatan way codsan jeesadaan dowladda je may codsan jeesadaan inay green house na siyaano walaa inin sameeyaan waana eed abaal weynin kaaya.
May abuurda jarnay beerogi hore oo casriga haaye noo beerogi beer Soomaali er jaray digir i galle i misge ninka bahaasi oo Abuu hooba oona abuurana 3 bilood sugaani, saddexdii bilood kadib goosadaani oo digir i galey ninka bahaas. Hata ma Ilaahay nin edamey beer oo qudaar ka bahaas, qara ka bahaw oo may leeraa iso bataata ka bahaw oo may leeraa basal ka bahaas oo may leeraa barbarooni ka bahaw, baamiye ka bahaw, galey ka abuurdaas oo wal dhanba ka bahaas. Yaa Ilaahay winagayna sii dawladana siidi madan una hata may baa qabnay halhaba lay qabna may baa noo caawiyaase inti cayayaanka noo reeba oo wal dhanba noo difaaca halkaas habaa qabna dawladda may baa ku codsadaan beerta dhom intii green house-kana nin ku weela.
Fadaanay geeka biyoogi noo dheeraya beesi ka basadaani beesayna waayni hadda geeka kaamkon Ilaahay inkamadiana biyoongo Ilaahay hanin furi eelkan hanin dhowaay mahadasin kaan boqol boqola mahadsantiin Ilaahay mahadiskale mahadsantiin.
Biyoy una noo dheereen habuisidaani beesika basadaani wahootihayni beesidii waayni hadda biyoy wahanin furi biyoy waraabahayna biyoy hanin dhawaaden Ilaahay mahadle Ilaaheen ka shukr gabna kinin sameeyana mahasanyin.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Mudane Mucaawiye Ibraahim Cali Nuur, yaa sharaxay mashruucan iyo doorka dowladda hoose iyo kaleta.
Mashruucan lankasow iyo smart irrigation kaalintii ku leeta dowladda hoos. Mashruucan horta wali taabageliya wali gacan weyn lee dowladda hoos oo kaaladaasa hay'adda UNCDF. Marka dhinaca dowladda hoos ku aadan waliba ahaa dhulkii bixintii dhulkii oo mayla erayso wax soo saarka lanku baahnaay oo dadka oo barakacayaasha ritaaniiska ee lanka tiragalay abuuran lahaayeen dhulkii horta wali ka deeqday oo biiday dowladda hoos. Dowladda hoos wali kale mayla erayso nagadaase kontaroolkii oo mashruucan iyo dabagaliyey iyo dadkan mayla erayso oo lan sameeyay shaqa abuurka lan sameeyay, irrigationka lan sameeyay, beero lan sameeyay, ini ka controlo ini walaagii beesadii la geli mashruuci beesadii la geli iniyo khasaaradaayano dad khasaaradayan iyina ini managementgaasayna responsibility oo dowladda hoos saaran. Marka hay'adda UNCDF na yana wali kale oo finance ahaan iyo taakuleen ee kale yaa yana dhiniya kuleta. Marka mashruucan wali ku faa'iideysan doone 43 qoys yaa ku faa'iideysada doonaan dhulka beero nasada siin sheegayba dowladda hoose ka deeqdi.
Walina laka beeray meel eraayusa dhul beereed oo beer oo wax soo saar ee tusaale ahaan waxyaalaha daruuriga ee oo lanka baahanyihi beledka oo yoona bulshada hakana koran. Tusaale ahaan walaayo beerdan aamo markii laku reebo waliyo ganacsi ka sameey karo magaalada jeeyi korana hiraabtay qudaar haddii ata magaaladii jeeyi korano walhagadada korano wal beesadii oo haddana wal bulshadii Baydhowley kasii nagadaayta Baydhowley dadkii laha ku gadaay dadkan oo ku faa'iidaysaday oo yoona meel eraayuso oo laka taabgelina wal oo yoona ha ku galaa oo bilyo ee angnagadan yaa muhiimadiis ata mashruucan.
Saas oo kale guddoomiye Macaawiye bulshadan ka baaqi inayo ilaalsadaan mashaariicda iyo fulida dowladda Koonfur Galbeed, waynuusa ballan qaaday in dowladda hoose iyo ka dadaala doonta inay shacabka markasta la deersa adeegyada iyo unku baahanyin dowladda hoose ee degmada Baydhabo.
Meel eraayusa wali rajeeyay haddii Ilaahay era dadkii lanka tiragalay oo qoysaskii fursadan helay inay ku faa'iidaysado doonaan haddii Ilaahay era. Unuun wali in diyaar an inaa inay meel eraayusa waa kaalantii oo nooka eedanayti fududeyntiis iyo wax soo saarkii iyo khasaarada lahaayeen iyo wali oo dhinaca advisoring ee oo beero la talintiyo iyo meel eraayusa ku shaqayna. Marka intaasaa mashruucan ku saabsan yahay, intaasana ku faa'iidaysado doonta.
Maxamed Muumin Maxamed, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.